Qaar ka mida ganacsatada xoolaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen in dhoofka xoolaha nool loo xidho shirkad ama cid gaara, tallaabadaasoo ay ku eedeeyeen inay tahay mid ay dabada ka riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatadan oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Burco ayaa waxay sheegeen in xoolaha Burco yimaada ay ka kala yimaadaan dhammaanba deegaanada Soomaalida, wax la aqbali karana aanay ahayn in koota cid gaara loogu xidho. Xukuumadda Somaliland ayaa ay fariin u direen ganacsatadani.
Waxaanu halkan ka xusaynaa, ka hadlaynaa arrin nagu soo gaadhay degdeg ahaan xalayto. Arrintaasoo ah, waxaa jira Soomaaliya meel kasta oy joogto wax ka dhexeeya waa xoolaha Soomaaliyeed. Meel kasta oy joogto xooluhu way ka dhexeeyaan. Waa waxa aan cid loo xidhi karin, qof iyo laba iyo saddex toole aan loo xidhi karin. Waan ka xunnahay in kelmadda rag waaweyn oo mas-uuliina oo magaca sheeganaya oo maamul sheeganaya inay ku kacaan. Waan ka xunnahay in laga tashaday oo laga tegey inuu tiisa ka taliyaabaa qurux badane, inuu tu ka tashatay farageliyaa. Waan ka xumahay Xasan Sheekh. Adhiga cidda loo xidhay waa Alyaasir baa layidhi. Alyaasir ma dhici karto iyo qayrkii toona looma xidhi karo. Xoolaha Soomaalida waa open, nin kastoo waariye yidhaa wuu ka ganacsanayaa. Anigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, haddana abtirsiimo markaan hoos u dhaadhaco waxaan ahay oday Somalilaana. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta oy joogto neefkeedu waa open, cid looma xidhi karo, looma xidhi karo. Neefka halkan iigu yimaada cid kasta oo Soomaaliyeed baa wata, kuma kooban Somaliland. Puntland buu ka yimaadaa, gobol dhexuu ka yimaadaa, Jabuuti ka yimaadaa, Itoobiya ka yimaadaa. Neefku cid uma xidhna.
Kan waa sayladii Burco. Dadka halka kan iyo ummaddan tumani waa dadkii sayladaha iyo xoolaha weeye. Dadka kan war baa soo gaadhay. Warkaas soo gaadhay waxa weeyaan xoolaha Soomaalida in cid koota loogu xidhay weeye. Adduunyadana dadkan Soomaaliyeed ee maanta gurkeeda ku nooli beera ma leh oo dahab ma leh oo macdan kale ma leh oo shidaal ma leh. Wax ay wada leeyihiin oo ay ka siman yihiin neefka xoolaha baa jira. Waxay meel qabadsiiyaan oo u dhoofiyaanna neefka xoolaha baa jira. Wax aan siyaasad gelinna neefka xoolaha baa jira. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Muuse, Soomaali wuxuu xaasil galo xoolo dabadeeda, wax kale oo la xaradhaamiyaa xero ma yeeshaan. Wax kaloo aynu dalka ku hayno maanta ama aynu ku joognaa ma jiro, waa neefka xoolaha ah iyo Ilaahay idamkii iyo nabadgelyada. Neefka xoolaha ah haddii la siyaasadeeyo dhibaato weyn baa ka imanaysa. Dalka iyo dadkuba way u riiqanayaan. Waxaa dani ugu jirtaa dalka iyo dadka mas-uuliyiinta kuwa Ilaahay maanta mas-uulka uga dhigay ee dalka mas-uulka uga dhigay, iyaga oo maanta xoolahooda yidhaahda waddadii ay idiin marayaan ee nacfi lagaga helaya ee aan wanaagsanba xoolihiinna u tartangeeyo oo u kaxeeyo oo u iibgeeya. Laakiinse in la yidhaahdo war halka laga dhaqaaqaya waa neefka xoolaha ee aan Soomaalidu kala lahayne, isagana cid gaara ha loo xidho haddii la yidhaahdo, waa dhibaato dalka iyo dadka intaba ah. Ha laga daaya baannu leenahay. Sidii hore ku qurux badnayd in xoolaha Soomaalidu siday u soconayeen oo u dhoofayeen oo qof waliba wixii Ilaahay calaf uga siiye uga qaadanayey ha uga qaato.
Shidaal baan la xidhin oo la isku dayey, raashin baan la xidhin oo la isku dayey. Marka waxa weeyaan tanna waa kudaygii afraad. Waxaan xukuumaddan ka codsanaynay arrinkaa inay joojiso. Cidna raallina kama ahin dhammaantayo, Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, in sidii horeba u sheegeen in cid loo xidho xoolaha Somaliland, cid loo xidho ama kuwa Soomaaliyaba cid loo xidho raalli kama ahin. Waxaa wata Xasan Sheekh iyo Neel Yaas la yaado. Ummaddu lama socoto, meel boo la hadalay, xoolaha waa dhoofinaa. Arrintaa waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa xukuumad ahaan iyo dal ahaan iyo Soomaali ahaanba. Waa waxyaalaha Soomaaliya mideeyo ka mid yihiin inaan maanta cid loo xidhin xoolaha neefka Soomaaliyeed, inaan cid loo xidhin. Somalilandna waddadeeda ay maraan.
Wax la soo gaadhay oo la leeyahay waxa loo xidhay xoolaha Alyaasir, Xasan Sheekh baana u xidhay ayaa la soo gaadhay. Ma xidh xoolaha Soomaaliyeed waa open, cid loo xidhi karaa ma jirto. Cid qof Soomaaliyeed oo ogol in cid loo xidhaa oo ogolina ma jiro, meel kasta ha joogin. Xoolaha Soomaaliyeedna waa isku mid, meeshay doonaan bay ka dhoofi karaan dalka Soomaaliya.
Amba halkan ha noqoto amba keyrkeed ha noqotee, xoolaha Soomaaliyeed lama xidhi karo, cid looma xidhi karo. Qof Soomaalida oo ogol in la xidhana ma jiro.
Dadka seeladda Burcaanu nahay, waxaannu maqalnay xoolihii Somaliland ka dhoofi jiray waxaa ku soo heshiiyey Xasan Shiikh iyo Alyaasir. Labadaasaa heshiis ku galay. Waa laba ganacsi, mana dee madaxweyneba maa Xasan Shiikhe. Labadaa ninoo ganacsatada ah ayaa ku heshiiye, waxay innagu aynu isu dirno oo dhoofinno. Waxaannu leenahay ma suuro gelayso Berbere xoolo cid loo xidhaa ka dhoofi maayaan. Xasan wuxuu haystaa Berbere, wuxuu haystaa Muqdisho, dee Alyaasirna wuu haystaa. Ha ka raro Muqdisho dee xoolo cidduu u xidhayo, tan Berbere cid loogama xidhi karo. Sidaasaannu leenahay. Warkaasi waa war aan suuro gelaynin, dadkuna wuu ka kacayaa. Neefkaa qofka Soomaaliga leeyahay ee reer miyiga ku tabcayana dee yaanu qof calool weyn yuu odhanin anaa xukumaya oo kaxaysanaya, ma suuro gelaysa markaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.